Iyadoo muddooyinkan lagu guda jiray xalinta khilaafaad u dhexeeyey laba beelood oo wada deegaha magaalada Xariirad ee gobolka Salal ee Somaliland, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xalinta khilaafaadkaasi haatan ay marayso meel gebageba ah, islamarkaasina beelaha dirirta hore u dhex martay loo kala qaaday geelii magta ahaa. Warbixintan waxaa soo diray weriye Cali Xajar.
Kadib markii ay dhammaatay muddadii ay u asteeyeen guddida xalinta khilaafka labada beelood ee degmada Xariirad in ay labada beelood mid waliba ku keento xukunadii ku kala dhacay labada beelood oo kala ahaa beel waliba inay keento 15 neef oo geela iyo ganaax dhan $5,000, ayaa waxaa saaka mid waliba labada beelood soo buuxisay shuruudahaasi, isla markaana soo joojiyeen geelii kana geliyeen guddida lacagtii ganaaxa ahayd iyo shan iyo kii neef ee geela ahaa, iyaga oo ay guddidu beel waliba u sheegeen in ay geela kale iska eegto. Balse odayaasha labada beelood ayaa mid waliba markay iska fiiriyeen geelaasi waxa ay ka muujiyeen cabasho. Intaasi kadib ayaa guddida xalinta khilaafka labada beelood ee golaha guurtida go'aan ku gaadheen in beel waliba la siiyo geelii ay wadatay, sidaasina ay ku kala bogsadaan. Intaasi kadib guddoomiyaha guddida golaha guurtida ee xalinta khilaafka, mudane Cumar Nuur Waaye, oo halkaasi kula hadlay beelaha, ayaa halkaasi uga soo jeediyey labada beelood ammaan badan.
Waynu soo aragnay geelii jifada ahaa ee labada dhinac, waynu soo aragnay. Marka runta laga hadlo, aad iyo aad iyo aad geel u wanaagsan baa keenteen labadiina dhinacba. Geela aa keenteen labadiina dhinacba in lagu kala samro u keenteen waa ku mahadsantihin. Kii magta lagu bixin jiray baa keenteen labadiina dhinacba. Ayaday sidaa tahay oo geelu sidaa yahay ayaa waxaan u sheegayaa dee dadweynaha halkan fadhiya farsamadii.